Xaflad lagu sagootinayey ardaydii dhammaysatay dugsiga sare ee magaalada Dhahar ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi, sida uu ku faahfaahinayo Axmed Deeq Maxamuud oo warkan ka soo diray magaalada Dhahar.
Dugsiga sare ee Dhahar Public Secondary School ayaa lagu qabtay xaflad taasoo lagu soo gabagabeynayay ardaydii ka qalinjabisay sanad dugsiyeedka 2013 2014. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan bahda waxbarashada degmada Dhahar, waalidiinta, dhallinyarada, cuqaasha, culimaudiinka iyo weliba marti sharaf aad u tiro badan. Sidoo kale xafladan ayaa waxaa ka dhex muuqanayay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, taasoo ahayd mid lagu saagootinayay ardaydan qalin jabisay.
Halkani waxaynu isugu nimi qalinjabinta ay qalin jabinayaan dufcaddii shanaad ee iskuulka Dhahar Public Secondary School. Dugsiga sare ee Dhahar ayaa qaybtii dambe markaa ugu dambeysay weeyaan. Waxaa ka horreeyey afar dufcadood baa ka horreysay, oo waxa weeyaan Ilaahay mahaddiisiina markaa afartii ka horreysayba oo haddeer qaybtood ay magaalada joogaan iyagoo jaamiciyiin ah oo ka kala yimid jaamacadahoodii fasax ka soo qaatay, qaarkood waxbarashadoodii sii wato oo weli aan fasax qaadan ahaayeen. Markaa raggii ku bilaabay in markaa waxbarashadani lagu barto daasado lagu barto, haddeerna waxa weeyaan waxaa lagu jiraa guryo waaweyn oo aad u ballaaran oo waxa weeyaan markaa aad u cajiib badan oo magaaladaba aan ka dhisnayn. Taana waxa weeyaan waa mahad Alle subxaanahu wa tacaala.
Munaasabadan oo kale haddii la isugu yimaado, waxaa waajib ah in la isku baraarujiyo awalan cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala ina abuurtay, ee nicmada inagu manaystay, ee isugu keenay galabta inagu kulmiyey munaasabadan ardaydan lagu sagootinayo.
Waxaan idinka rajaynaya haddii aad ardayda ka baxday oo laydinku soo tabcay oo waalidkii idinku soo tabcay inaad halkaa ka sii wadaan oo aanan berrito maqal qaarkood waxa lagu sheegay magafe. Arrintaas waa taxdiir iyo tambiih. Waa inaanu maqalnaa dhakhtarray noqdeen, waa inaanu maqalnaa injineerray noqdeen, laakiin waa inaanan idinka maqal qaar baa lagu sheegay halkaas. Waa khasaaro iyo nagsa iyo dhibaato xoog leh.
Badnaa ee hooyooyinkii soo koriyey ardadatan asluubta badan oo qiimaha badan oo sharafta iyo qiimaha iyo hiimada loo hayay ka muuqato xafladda tan ballaaran. Waxaan u bogaadinayaa waxaa la wasaaratu tarbiyatu wa tacliimiya. Tarbiya waxa waxbarashada ka horeeya waxa weeye waa tarbiyadda.
Ardada qalin jebisay sanadkan 2014-ka oo loo sameeyey weeye ujeedadeedu, iyagaana lagu sharfayaa. Annaguna muxuu ahaa, haddaan kelmad yar iyaga idhaahdo, waxa weeye horta ardada dhammaysatay aad iyo aad baa horta idin hambalyeynaya, laakiin waxaan idin leeyahay hawli kama badna weli, weli hawshi ma dhowa runta marka loo eego, waayo 12 sana dhamaysateen, waxaa idiin dhiman 4 sano oo kale.
Waxaan leenahay maanta maalin ay nooga farxad badan tahay ma jirto. Maanta waa maalintayadii, sababtay tahay carruurtii aanu dhalay ayaa noo dhammaysay dugsigii sare, waana liibaan adduunyada tii lagu farxi lahaa amase hoodo iyo barwaaqo noo dhalin lahayd iyo nabad.
Intaasi kadib ardayda ayaa guddoonsiisay shahaado sharaf ay ugu talagaleen macallimiinta hore wax u soo bartay. Si kastaba ha ahaatee, xafladan ayaa ahayd mid indhuhu aad u soo jiidanayaan maanta. Waa Axmed Deeq Maxamed Xuseen, TV-ga caalamiga Somali Channel, Dhahar.